من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. سورة المسد، masadka suuraddiisi waa makiya. Wa aayaatuhaa khamsun, aayaadkeedana waa shan aayadood. Waa Suuratulmasad, waxay ku magacaaban tahay fii jiidihaa xablun min masad, magacaasay ku magacaaban tahay suuraddu. Abda-u haadihi suura, suuraddan baan bilaabanayaa, mustaciinan xaalo aan nahay kii kaalmaysanaayo. Albaa'u lilisticaana. Bismi illaahi, magaca Alle, Allihii Arraxmaani naxariista caam ahaaneed naxariisanayay, Allihii Arraxiimi naxariista khaas ahaaneed naxariisanay. Tabbad, halaag Allaha ku rido, yadaa Abilahabin, Abilahab labadiisa gacmood halaag Allaha ku rido. Wa tabba, waa halaagsamo, wuuba hoogay. Maa aqnaa, waxba uma tarin, canhu asaga xaggiisa, maaluhu maalkiisii iyo wamaa kasaba, wixii uu kasbaday ee carruurtiisa ay ka mid ahaayeen, waxba oogama tagirin ciqaabka Ilaahay. Sayaslaa, wuxuu geli doonaa ardaalka naara, naar, naartaasoo daata lahabin, olol u saaxiibta. Wa imra'atuhu, islaantiisana way geli doontaa, xamaalata alxadabi, qoryaha tii xumbaaraysay weeye weliba. Fii jiidihaa, luqunteedana, xablun xarig baa e, xariggaasoo min masadin, silsilad naar ah. Suuraddantada waxay ka warramaysaa hal qoys keliya. Qoyskaa waxaa weeyo nin la yidhaahda Abulahab, magaciisana la dhihi jiray Cabdulcusa. Ninkaa asagay suuradda ka warramaysaa. Ninka kada nin xun buu ahaa. Xumaatadiisa waxaa ka mid ahaa, mufasiriinta qaar baa waxay qoraayeen, nin baa wuxuu yidhi: waxaan arkay wiil yar oo qurux badan, oo qurux badan, nin odayoo ilqaytalana uu daba socdo. Wiilka wuxuu leeyahay: yaa ayuhannaasu quuluu laa ilaaha ila Allah, war kelimada laa ilaaha ila allaahu ku dhawaaqa, carab oo dhan baad gacanta ku qabsanaysiin ama waad liibaanaysiin. Kolkuu wiilkii sidaa yidhaahdaba, ninkiibaa wuxuu leeyahay: waa beenaale, waa nin waalan, wiilkan waa waashay, anigaa adeer u eh. Sidan buu asagana guraaya. Kol alla kolkuu kelimada joodiyaba, asagana waa daba taagay. Ninkaa asaga waa Abulahab. Waa ninka kada Alle subxaana wa tacaala wuxuu yidhi labadiisa gacmood Allaha halaago, ducaawu calayhi ka dhig, jumlada habaar ka dhig. Labada gacmoodna keli loolama joodee, waa min tacbiiri aljus'i wa iraadati alkulli. Jus baa la cabiray oo labada gacmood eh, ilaa wax la imaatanka waxaa u fara badan labada gacmood, laakiin waxaa loola joodaa naftiisaba Allaha halaagaba, macnaha jirhkiisii o dhanaa loo joodaa. Ninka kada suuraddan kolkay ku soo degaysa, nabiga calayhi salaatu wasalaam safuu fuulay, buurta la yidhaahda Jabal Safa yuu fuulay. Wuxuu carbeed oo dhan buu iskugu yeedhay. Kolkay isku yimaadeen oo yaa sabaaxaahna nabiga uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yaa wuxuu yidhi: iiga warrama haddaan idan dhaho buurahan gadaashooda ciidamaha soo fadhiisteen, xaalka muxuu noqonaay? Waan kaa rumaysanaynaa baa la yidhi. Kolkaasuu wuxuu yidhi nabiga: cadaab baan iniiga digaayaay, qolo yahow ogaada. Abulahab baa wuxuu yidhi: tabban laka yaa Muxamed, alihaadaa jamactanaa? Halaag Allaha kugu ridaa, ma sidanaa noo soo kulmisay? Ma waxaasaa noogu yeeraysa? Waxaad noogu yeeraysa ma waxaasaa? Nabiga lama hadlin calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa wuxuu soo dejiyey tabad yadaa Abilahabin wa tabba maa aghnaa canhu maaluh. Suuraddaasaa markay ninka ku soo degtay, wuxuu ku hadlay oo yidhi: Maxamed waxaa haddii iigu goodinaya cadaab, maal fara badan oo aan isku furtana waan leeyahay.
Carruur fara badan oo dhinacyaha iyo wiilal aan iska dhigina waaban qabaay, ciqaabka xaggee buu aniga iiga imaanay? Ilaahay baa wuxuu yidhi maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab. Maalkiisa iyo carruurtiisiba ciqaabka Ilaahay waxba kama deeqaay. Wuxuu geli doonaa naar, naartaasoo olol u saaxiibtay Abulahab. Culamaa'ulmufasiriin shuraaxda qaar waxay ku qoraan ninka kada halaagga aakhire iska badaaya, adduunkiibuu si xun u dhintay. Dagaalkii Beder kolkii laga soo gadoomay cudur la garan waayaa ku dhacay. Cudurkii asaga ahaa laakiin kolkay tilmaamaan daacuun buu u egi. Hadduu naf baxay gogashii uu ku naf baxay, intii god dheer la qoday baa gogashii intii honkool la geliyaa lagu jiiday, amankaasaa godkii lagu riday, meesha baa lagu gubay. Macnaha saasuu u dhintayba. Islaantiisina cadownimada la mid bay ahayd. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xaabo iyo qodax iyo waxyaalooyin tay gurtay waddada u tuuri jirtay. Ilaahay asagana Alla subxaana wa tacaala ayadana wuxuu yidhi luquntaa waxaa loo gelinayaa silsilad naar. Culamaa'ulmufasiriin waxay leeyihiin silsiladaa naarta aljazaa'u min jinsi alcamali weeye, oo waxay ku faani jirtay oo dhihi jirtay silsiladaydii qaalka ahayd Maxamed cadownimadiisaan ku bixiyey. Silsilad naara hadhow loo gelin doonaa luqunta. Yaa rabbanaa, labadan ruuxee isqabeen arrinta maxay ku mutaysteen? Ama suuradda waxa laga qaadanayo muxuu yahay faa'iidada laga qaadanayo? Faa'iidada laga qaadanayo waxaa weeya ruux Allaha subxaana wa tacaala ku xiran oo mu'mina oo weli alle ee ruuxii xumaato oo la taga sidanaa u dambaynaysa. Ilaa Nebi Maxamed bay xumaato oo la tageen calayhi salaatu wasalaam, sidanaa u dambaysay. Laba shay ruuxa hadduu suubiyo Ilaahay dagaal buu yuu ogeysiinayay. Man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Ninkii weli owliyadayda ka mid ahoo iimaan lahoo alla ka cabsanaayo, ninkii dagaal oola tago, Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy waxaan ogeysiinayaa dagaal. Midka labaad waxaa weeye midka ribada cunaayo, dadka ribada iyo xaaraanta cunaayeen, faadanuu bixarbi min Allaahi wa rasuulih. Ilaahay dagaal buu ogeysiinayaa subxaana wa tacaala. Labadaa qolo saraaxatan Ilaahay dagaal inuu ku qaadaya buu toos u caddeeyey. Tabad alla ha halaago oo ha hooga, hoog allaha ku rida yadaa Abilahabin, Abilahab naftiisa. Wa tabba waa halaagsamay, maa aghnaa kama deeqin canhu asaga xaggiisa maaluhu maalkiisa waxba uma tarin, iyo wamaa kasaba wixii uu kasbaday carruurtiisa, kasabka ilmaha loola jooda. Sayaslaa wuxuu geli doonaa naara naar daata lahabin olol u saaxiibtay. Wamra'atuhu haweenaydiisana ayadana way la geli doontaa. Acnii waxaan u joodaa xamaalata alxadabi, midii xaabada xumbaaraysay ee nabiga cadownimadiisa waddada ugu daadinaysay. Fii jiidihaa luqunteeda waxaa e xablun xarig baa la gelin doonaa oo min masadin silsilad naar eh. Suurat Likhlaas, Ikhlaaska suuraddiisii makiya, wa aayaatuhaa arbacun, aayaadkeedana waa afar aayadood. Wa abda'u haadihi suura, suuraddan baan bilaabanayaa. Bismillaahi, magaca Allaan ku bilaabani, allihii Arraxmaan naxariista caam ahaaneed naxariisanayey, allihii Alraxiim naxariista khaas ahaaneed naxariisanayay. Qul waxaad tidhahdaa yaa Muxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, huwa alle Allaahu waa alla xaq lagu caabudo, axadun waa keligii, afcaashiisa iyo sifaadkiisa iyo uluuhiyadiisa iyo keli buu ku yahay, wax kula mid ma jiro. Allaahu alle assamadu waa alle loo qasdo oo uunkoo dhanba Ilaahay bay u baahan yihiin, yaa rabbanaa bay guraayeen. Lam yalid alla ma dhalin, alla ma dhalin subxaana wa tacaala, lam yalid alla ma dhalin. Hadduusa dhalinna alla dhiman mahayo subxaana wa tacaala, ilaan hadduu dhali lahaa wuu dhiman lahaa. Wax alla wixii dhalaya waa wax dhimanayo. Walam yuulad alla lama dhalin subxaana wa tacaala, alla lama dhalin. Lam yalid asagana ma dhalin, walam yuulad alla subxaana wa tacaala lama dhalin, asagana ma dhalinoo zawjo ma yeelanin oo carruur ma laha, lamana dhalin alla subxaana wa tacaala. Ilaan haddii la dhihi lahaa alla waa la dhalay, meeluu ka soo bilowduu lahaan lahaa, meel alla uu ka soo bilowday ma jiro. Alla subxaana wa tacaala mideeda kale alla muu dhalin, ilaan shayga dhalaaya waa shay dhimanaya, alla waa baaqi, waa xayi, alla ma dhimanayo subxaana wa tacaala. Macnaha saasoo kale weeyaan. Alle wuxuu leeyahay walam yakun uma sugnaanin lahu alle kufu'an wax u beetooma, walam yakun uma sugnaanin axadun axad kufu'an oo la mid eh oo u beegtooma lahu alla subxaana wa tacaala.
Suuradda tada sababu nuzuul bay lahayd. Sababta ay ku soo degtay nabiga calayhi salaatu wasalaam baa waxaa la yidhi sif rabbaka, rabbigaada noo tilmaan Maxamedow, rabbigaada noo tilmaan, ma dahabaa ma luulbaa, muxuu yahay rabbiga aad sheegayso? Ilaahay baa suuradda soo dejiyey tilmaantii alla waa ka wey. Allah subxaana wa tacaala tilmaamuu leeyahay maaheene wax la dhihi kara sidaasuu u egyahay, sidaasuu u egyahay ma jiro. Ilaan wasaa'ilulcilmiga kolkii laga hadlaayo shayga sidanuu u egyahay waa kolkii asaga la arka soomaa, Ilaahay lama arkin subxaana wa tacaala. Laa tudrikuhu alabsaaru wa huwa yudriku alabsaar wa huwa latiifu alkhabiir. Kol haddaaban indhahaba lagu dhufanin Ilaahay waxaa dhihi kara sidanuu u egyahay, sidanuu u egyahay waa ma, laakiin tilmaamaha waa la tilmaami karaa subxaana wa tacaala. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay Allaha kariimka waa Allah. Allahda macaani bay ku tusinaysaa. Macaanida waxaa weeye waa macbuudun bixaqin, waa ilaaha xaq lagu caabudo subxaana wa tacaala. Mideeda kale waa axadun, waa keligii, waa keligii. Ilaan xagga sifaadkiisa wa fii afcaalihi wa fii uluuhiyatihi wax kula mid e ma jira, keli buu ku yahay subxaana wa tacaala. Allaha kariimka waa assamad, waa ilaahaygii loo qasdo, uunkoo dhan baa u qasdaaba, waa loo baahan yahay. Bani aadamka kolkuu waxyar iska garan waaya, yaa rabbanaa buu leeyahay, gacmuhuu taagaaya. Haddee ilaahayaa dacwada loola qastay subxaana wa tacaala soomaa. Hataa xayawaanka kada ee saakidka ahee afkooda aan la garanaynin bilisaani alxaal yay Ilaahay ku baryaan subxaana wa tacaala. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay lam yalid, alla ma dhalin, ilmo ma yeelanin. Kol hadduusa dhalinna alle inuusan dhimanaynin baad meesha yaad ka garanaysa, ilaan hadduu dhali lahaa wuu dhiman lahaa. Alla subxaana wa tacaala wuxuu yidhi walam yuulad, asagana lamaba dhalinba, ilaan haddii la dhali lahaa meeluu ka soo bilowduu yeelan lahaa. Anta alawalu falaysa qablaka shay, wa anta alaakhiru falaysa bacdaka shay, wa anta aldaahiru falaysa fawqaka shayun, wa anta albaatinu falaysa duunaka shay. Allah subxaana wa tacaala meeluu ka soo bilowdayna male, meeluu ku intoonaayo male. Kullu man calayha faanin wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyay walam yakun lahu kufuwan axad. Ilaahay wax la kufaaba ma jiro, wax la mid aba maba lahaba. Walihaada wax la mid aan la arkaynin oo lagu tilmaami karo oo la dhihi karo sidan buu yahay, sidan buu yahay subxaana wa tacaala. Qul waxaa tidhahdaa suubane huwa alle, Allaahu alle weeyo, axadun waa keligii, Allaahu alle, assamadu waa alle loo qasdaa. Suuradda ayadoo dhanba tawxiiday ka hadlaysaa. Marka lam yalid alla ma dhalin, walam yuulad lamana dhalin, walam yuulad looma dhalin ma aha, walam yuulad alla ma dhalin waa. Laakiin haddaad tidhahda lam yalid alla ma dhalin, walam yuulad looma dhalin haddaad tidhaahdo, wax macaaniyoo fara badan oo middan dambe ay keentay ma jiro. Ilaan inaan alla uusa dhalin horaan baabad sheegtay, walam yuulad haddana looma dhalin haddaad tidhahda faa'iidaday keenaysa waa maxay? Laakiin lam yalid alla ma dhalin, walam yuulad lamana dhalin subxaana wa tacaala. Walam yakun uma sugnaanin axadun axad, axadun waa ismu yakun waa kufu'an oo la mid eh lahu alla subxaana wa tacaala, laysa ka milihi shay wa huwa samiicu lbasiir. Suurat alfalaq, subaxa suuraddiisii waa makiya, waa makiya. Xasanulbasri iyo Cikrama iyo Cataa iyo Jaabir waxay qabaan suuradda inay maki tahay labada suuradood. Culammada qaar waxay leeyihiin Cabdullaahi ibnu Cabbaas fii axadi qowlayhi iyo Qadaata waxay leeyihiin labada suuradood waa madani bay leeyihiin. Kolka waa la isku khilaafsan yahay labada suuradood ma maki baa mise ma madani ba. Culammada raxmatullaahi calayhim xogow ishkaal bay geliyeen. Suuratu lfalaqi, falaqa suuraddiisa waa makiya, wa aayaatuha khamsun. Abda'u haadihi suura, suuraddan baan bilaabanayaa, bismi illaah, magaca Allah ku bilaabani, allihii Arraxmaan naxariista caam ahaaneed naxariisanaayey, allihii Arraxiim naxariista khaas ahaaneed naxariisanaayey. Qul waxaa tidhahdaa Nabi Maxamedow, acuudu waxaan magan gelayaa birabbi alfalaqi, subaxa rabbigiisaan magan geli, min shari maa shay sharkiisaan ka magangeli, khalaqa Ilaahay uu abuuray, wa min shari qaasiqin habeenka sharkiisaan ka magangeli, idaa waqaba kolkuu mugdiyoobo, wa min shari nafaasaat kuway afuufaayeen sharkoodaan Ilaah ka magangeli, filcuqadi guntimaha, wa min shari xaasidin xaasidka sharkiisaan alle ka magangeli, idaa xasada kolkuu waxasdaay. Labada suuradood waxaa la yidhahdaa mucawadatayn. Labada suuradood waxay isku noqonayeen 11 aayadood. Waa suuraddan u horaysa waa 5 aayadood, suuradda dambena waa 6 aayadood. Labada suuradood cajiib bay leeyihiin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa la sixray. Waxaa sixray nin la yidhahda Labiid ibnu Acsan baa sixray, yahuudi buu ahaa. Laakiin waxaa ka dambeeya arrintaa ayada reer Carbeed waxay yidhaahdeen ninka xoolaan ku siinaynaaye Muxamed sixir haddaad disho waxaan ku siinaynaa ruux magtiisaan ku siinaynaa. Ninkii asaga ahaa nabiga wuu sixray calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku sixray shanla afkeeda la soo jejebiyey iyo Tin yaroo nabiga laga helay calayhi salaatu wasalaam, ilaan waxaan sixirka saaxiriintu kolkay wax sixraayeen xogow aathaare waa inay helaan. Wixii hadduu isku jaabeeyey xayr buu haddana ayuu ruux sidii ruux u suureeyey, wuxuu dhex geliyey 11 durma oo irbad uu ku duray ama qodax uu ku duray oo guntimo ahaaneh. Waxaa la geliyey shayga asaga ahaa bi'ru Darwaan, ceel xogow biyo oo goof ay ku dhex jiraan, ceelkii asaga ahaabaa salka loo dhigay. Nabiga waa xanuunsaday calayhi salaatu wasalaam, laakiin xanuunka xagga waxyiga kama gelin, salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Caaisha binti Abibakar baa waxay leedahay nabigu asagoo jiifa habeen, ilaan ambiyada qalbigooda ma jiifa, laakiin labada indhood bay seexdaan. Inna caynaaya tanaamaani walaa yanaamu qalbii, salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Malag baa madax ka fadhiistay, kii kalena xagga laguhu ka fadhiistay. Labadii malag baa isa su'aali, war ninkan maxaa ku dhacay? Ninkan waa jiran yahay waay, oo jiradiisa waa maxay? Waa la sixray. Oo maxaa sixray? Labiid ibnu Casam alyahuudi baa sixray, ninkaasaa sixray. Oo muxuu ku sixray? Fii mashdin wa mashaada wa jafa dalci, waxyaalooyin laisku gegeeyey uu ku sixray. Oo xaggee ku jiraa? Bi'ru Darwaan. Labadii malag waa iska duuleen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu diray Cali ibnu Abi Taalib iyo Zubayr ibnu Alcawaam. Wuxuu yidhi ka ceelka u tagee, gudihiisa biyaha intaad ka dhurtiin, gudaha waxaa kaga jira maaragtay bahalka la dhagaxa hoostiisa ka soo saara waxa ku jiro. Biyihii baa laga dhuray, waxaad moodaa kaannahu xinna inay biyaha lagu qasaa moodi gudeedka ay qabaan. Meeshii baa laga soo saaray. Suuradahana nabiga waa ku soo degeen calayhi salaatu wasalaam. Kolka suuradaha madani bay u dhow yihiina, sooma aragt? Nabiga calayhi salaatu wasalaam markaasaa waxaa dhacday, waxaa kolkii aayad la akhriyaba waxaa soo boodi guntintii ku jirtay meesha ama irbadii ku jirtaa fag soo dhihi. Nabigana waa yar xanuunsan calayhi salaatu wasalaam. Kolkii aayad la dhammeeyaba kubaa soo boodi, aayad kolkii la dhammeeya kubaa soo boodi, kaanamaa nushida min caqaal. Nabiga kolkii ay wala daba dhammaadeen labada suurad aayadahoodina uu dhammeeyey, waxaad moodaa dabarba in laga furay salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Waa bogsaday. Marka hore nabiga waxyaalooyin kale uu akhrin jiray oo ku xirsixiran jiray, laakiin labada suuradood kolkay soo degeen wixii oo dhan intuu ka tegey buu nabiga ku xirsixirtay calayhi salaatu wasalaam. Xirsixirkan ilii sheegaya labada suuradood waa macnaha saasoo kale weeyaan. Haddaad akhrisata laasiyama habeenka kolkaad gogasha gelaysa, intaad akhrisa gacantaada afuuftood ku tufta, jidhkaadoo dhan aad marsata, nabigaa laga wariyey calayhi salaatu wasalaam. Caaisha binti Abibakar waxay leedahay nabiga wakhtigii dambe uu jiraday ee uu awoodi waayey inuu isku tufa, anaa ku tufi jiray salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Macnaha saasoo kale weeyaan. Kolka labada suuradood waxay ka hadlaayeen waa ninkaasay ka hadlaayeen xaaladiisi. Abdawha qul waxaad tidhahdaa suubana acuudu waxaan magan galay birabbi alfalaqi, subaxa rabbigiisa. Falaqa waa subaxa, waa faaliqu lisbaaxi yaan soo marnay. Ina allaha faaliqu lxabbi baan soo marnay. Macnaha waa subaxa oo la dilaaciya, salaada kolkay dilaacda waa. Min shari maa shay sharkiisaan ka magan galay, khalaqa ilaahay uu abuuray, ama jinni ha noqda ama insi ha noqda ama dhul socod ha noqda ama wax kaleba ha noqdee, wuxuu ilaahay abuuray sharkiisao dhan baan ka magan galay. Wa min shari qaasiqin, marka waxay soo wala hoosgelaayeen min shari maa khalaqa bay soo hoosgelaayeen. Inta kale waa iska waa lasii fafaahiyey un. Wa min shari qaasiqin, habeenka sharkiisaan ilaahay ka magangeli, idaa waqaba kolkuu mugdiyoobo. Ilaan habeenka kolkuu mugdi noqdaa wax alla wixii xumaayoo dhan baa yaa ku dhuumanaya, sooma? Balaayadii oo dhan baa ku dhuumanayso, tuugti baa ku dhuumani, wixii xumaayoo dhan baa ku dhuumani, abeesadii baa jidka kuu dhex seexani, maski baa yaa ku dhuumanayaa mugdiga. Ilaan hadday caddo tahay inaad iska arki lahayd baa laga yaabaa. Ilaahay baan ka magangelahay. Wa min shari nafaahaat, kuwa afuufaayeen filcuqadi guntimahana ilaahay baan sharkooda ka magangeli. Ilaan waa ninkii la odhan jiray Labiid iyo dadkii gabdhihii uu dhalay iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaalooyinkay afuufaayeen. Meeshaa waxaa laga qaadanayaa waxaa la yidhaahdaa intii la gugunto xarigga la afuufaaya, laasiyamaa reebaadiyaha isticmaalaaye, cudur baa lagaga reebi xoolaha iyo neefkaa dhiciska lagaga reebi iyo waxa wax bannaan ma aha. Tanaa laga qaadanaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi man caqada uma nafasa faqad saxara, salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Ninkii wax gugunto oo haddana afuufa sixir buu la yimid buu leeyahay salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Waa nooc min asixir waa. Sidaa aawadeeda saaxirka kada xaddiisana, ruuxa saaxirka ee dadka sixraayo xad kale ma aha, xaddiisa waxaa weeye luqunta in lagaga gooyo baangado oo shaf laga siiya oo madaxiisii oo dhan ba xagga lagu tuuraba. Xafsata binti Cumara Radia allaahu canha wa ardaaha hadday aragtay gabarh u khaadimaysa oo sixir suubinaysa, xaddeeda waxay ka dhigtay kurka inay ka goyso. Macnaha saasoo kale weeyaan. Wa min shari xaasidin, xaasidka sharkiisaan Ilaah ka magangeli, idaa xasada, kolkuu wax xasdaayo. Abda'uha suuratu nnaasi makiya wa aayaatuha sittun. Abda'u haadihi suura, suuraddan baan bilaabanayaa. Bismi illaahi, magaca Allah ku bilaabani, allihii Arraxmaan, naxariista caam ahaaneed naxariisanaaye, allihii Arraxiim, naxariista khaas ahaaneed. Qul, waxaa tidhahdaa yaa Muxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, acuudu, waxaan magan gelayaa, birabbi nnaasi, dadka rabbigiisaan magangeli, Maliki nnaasi, dadka boqorkiisaan magangeli, ilaahi nnaasi, dadka macbuudkiisa ay caabudaan baan magangeli. Oo maxaad ka magangelaysaa? Min shari alwaswaas, kii wax waswaasinaya sharkiisaan ka magangeli, alkhannaasi, ee gabanayay haddana soo noqonay, alladii kiyo yuwaswisu waswaasinaya fii suduuri nnaas, dadka xabadyaalkiisa, oo min aljinnati jinne iyo wannaasi bani aadan. Cajiibu aayaddan suuraddantada, ilaan wixii hore mid bay haddana ku dartay. Wixii nabiga calayhi salaatu wasalaam la yidhi Ilaahay ka magan gal, mid bay ku dartay. Oo midda ay ku dartay waa maxay? Waa kii ugu weynaa weeye, waa Ibliis, waa Ibliis iyo wixii raaca weeyaan. Ilaan waswaaskan waxa wax waswaasinaya waa Ibliis. Weliba khanaasaa la dhahaa. Khanaas maxaa loo yidhi? Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim kolkaad tidhahdo wuu dhumana, wuu kaa yar cararaaya. Wax yar haddaad yar halmaantana haddana dib buu kugu soo noqonayo. Salaada Allahu akbar, Allahu akbar kolkii la yidhaahdo wuu carari asagoo dhuuso sii daynaayo. Xoogow kolkii adimka la guto oo la dhammeeyana haddana asagoo socduu ku soo geli. Salaada kolkii la aqimi wuu carari, haddana wuu kugu soo noqoni, ilaa qalbigaada uu ka waswaasiyo uu ka yidhaahdo ama saa tukatay ma saddex ba mise ma afar ba. Macnaha saasoo kale weeyaan, waa khanaas sooma, waa wax marna gabanaya marna dib kugu soo noqonayo. Alla subxaana wa tacaala wuxuu le waa midka bani aadamka qalbigiisa waswaasinaayo, bani aadamka qalbigiisa waswaasinaya. Ina ashaydaana yajri min ibni aadama majra dami. Macnaha saasoo min aljinnati wannaas, waxa dadka waswaasinaya Ilaah laga magangelaayo, jinnina wuu leeyahay, bani aadamna waa leey. Ilaahay cabsidiisaba ninkaan kuu sheegaynin, wax Ilaahay uu ka caraysan yahay uun kuugu kaaga sheekaynaayo oo kula ag fadhiya shaydaan weeye. Weliba shaydaanka kadee ibliiska kada yaa kaaga sahlan midkaa. Sababka waxaa weeye ibliiska acuudu billahi haddaad tirahdo wuu kaa ag dhaqaaqi, kana acuudu billahi maantao dhan haddaad tirahdo wuu ku ag fadhiyaa, isagaa ka daran soo maaha? Marka wax alla wixii cibaado alle aan kaaga sheekaynayn, alla cabsi aan kaaga sheekaynayn, wanaag aan kaaga sheekaynaynin, Ilaahay wixii raadi uu ku yahay aan kaaga sheekaynaynin, wax Ilaahay uu ka caroonayo keliya kaaga sheekaynaayo, shaydaan weeye, shaydaan shayaadiinul insi weeye, ka warqab. Ibliiska kada asagaa weliba ka daran. Laakiin bani aadamku waxaa laga yaabaa shaydaanka iska jira haddii la yidhahdo dhegta inay yar qaadaan, laakiin bani aadamka shayaadiin inay qabaan kama warqabaan. Soomaad arkin adoo cibaadada Ilaahay usoo socoto oo masaajidka ku soo socoto, yaa ku gacanta ku qabani, war ukaada wax baan kaa war masaajidka baa lagu jiraayna kacaan soo tukanne, hadhow waan gadaal ka tukan doonaa buu ku leeyay. Hadhow waan gadaal ka tukan doonaayo ukaadi, hadhow waan gadaal ka tukan doonaa. Waa maxay? Soo shaydaankii kaa reebaya salaadoo kale ma ah. Maxay ku kala duwan yihiin? Waxba kuma kala duwno. Ilaah baa laga magan galaa subxaana wa tacaala sharkooda. Bani aadamkaba shar socda weeye. Qul waxaa tidhahdaa Nabi Maxamedow, acuudu waxaan magan galay birabbi nnaasi, dadka rabbigiisaan magan galay, Maliki nnaas, dadka boqorkiisi baan magan galay, ilaahi nnaas, dadka ilaahaygiisi baan magan galay, macbuudkiisi, min shari alwaswaasi, kii wax waswaasinaya sharkiisaan ka magan galay, alkhannaasi, ee gabashada badnaa, alladii kaasoo yuwaswisu waswaasinaayo fii suduuri nnaas, dadka xabadyaalkiisa, oo min aljinnati jinni iyo wannaasi bani aadam. Sala allah alam. Kolley tafsiirkeennii qur-aanka ahaa meeshaasuu noogu dhammaaday. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa wixii aan hagaajinay ajir allaha naga siiyo, wixii maaragtay bani aadam daciif baan nahaya kaamil ma nihine, wixii naga qalloocsamayna allaha naga dhaafo subxaana wa tacaala. Midda kale, wixii aan gafay waa naftayda iyo shaydaan buu ka ahaaday, wixii aan asiibayna fa min Allahi subxaana wa tacaala, xagga Ilaahay buu ka ahaaday. Waxaan jeclahay caawa muxaadaraa jirto, laba sheekh baa marti noogu ee muxaadarada. Ra'iisu ducaad Sheekh Cumar jazaahu llahu khayr yaa noogu horeyn doona biidni illaahi albaari ilaa 15 daqaa'iq, iyo maaragtay waxaa noogu xigi doona Sheekh Maxamed Cabdallah insha Allahu tacaala. Kolka hadda waxaan ku soo dhowaynaynaa Sheekh Cumar inuu soo kaco insha Allahu tacaala, maaragtay dacwada iyo waxyaalooyinkaas inuu dadka oga hadlo insha Allahu tacaala. Wajazaakum allahu khayra aljaza washakara allahu xusna istimaacikum.
وصحبه وسلم وبعد. إخوتي الكرام، Sheekhu qur-aankii dhannaa ee 114-ka suuradood ka koobnaa.
Yuu halkaa inoogu dhameeyey caawa, nin walba waad maqlaysay. Shay ka qiimo badan, mucjisada ugu weyn ee nabigeenna calayhi salaatu wasalaam la siiyey qur-aanku ahaa. Waxaa loo soo dhiibay Malaku Jibriil baa loo soo dhiibay. Waa kalaamkii Ilaahay oo nadiifa oo maalintii uu soo degay iyo maalinkan maanta isku mid uu yahay. Qur-aankii sidaas ahaabaa inoo dhammaaday oo sheekha kolley Ilaahay baa ka abaalmarinaya, laakiin innagana waa u ducaynaynaa in Ilaahay isaga iyo intii dhegaysanaysay, intii sabab u noqotay, intii alaabtantada isku rakibtay, isku hagaajisay, mid walba Ilaahay inuu xasanaadkiisa, Ilaahay uu badan yahay, dembidhaafkiisa uu siiyo. Dembidhaafkunba inoogu weyn. Ilaahayga khaaliqaana uu inugu anfaco cilmigaas isaga ah. Maxaa yeelay shay kasta wuxuu leeyahay midho. Geedahan kada la beeranhayo, indhiisiga iyo tusaale ahaan faa'iidada loo beeranhayo waxaa weeye midhahaas. Marka cilmigan dhegaysigiisa waxaa weeye waa inaan ku camalfallo, aan dhegaysanayno, la aqrinhayo, darsigaasaa socda, midhihiisu waxaa weeye waa inaan ku camalfallo, ka faa'iidaysanno. Oo hadda tusaale ahaan saddex suuradood, afar, saddex suuradood buu, afar suuradood buu inoo aqriyey. Mid waxay ka hadlaysay ruuxa xun ee akhlaaqda xun dhaqankiisa iyo meesha uu ku dambaynhayo. Waa u fiirsada, waa nabiga calayhi salaatu wasalaam adeerkii way, aabihii buu la dhashay, aabbihii buu la dhashay. Ninkii saas ahaa muxuu ku mutay silaca iyo saxariirta iyo dulliga iyo khasaaraha iyo godka xun ee lagu tuuray? Wuxuu ku mutay gaalnimo. Ilaahaygii abuuray ee ahaysiiyey ee meeshaad aragteen ku ahaysiiyey, ku abuuray buu inkiray. Waxaa ku xigay towxiidkii. Balse isu fiirsa isu qaabilsan yihiin. Suuratul Ikhlaas waa ikhlaas baa lagu yidhi ruuxii. Yacni nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay suuraddaas qul huwallaha la yidhaha, ikhlaas la yidhaha, asmaa badan bay leedahay, in haddii mar kale aad aqrido inay qur-aankii oo saddex loo dhigay midii inay u dhigmayso, fadliga iyo faa'iidada iyo qiimaha ku jira. Maxay yani towxiidkay ka hadlaysaa. Waxaa jirtay nabiga calayhi salaatu wasalaam dad buu meel u diray, sariyo ciidan buu meel u diray, nin buu madaxa ooga yeelay. Ninka mas-uulka ayaa dadka salaada ka bixinayna. Dadki waa dad wada cilmi loo saxaaba, waxyigaasaa u dhex socda. Ninkan kolkuu dadkii imaam buu u yahay salaada, sida hadda sheekha salaada inaga bixin doona, kolkuu suurad faatixada gadaasheeda suurad aqriyaba, suuratul Ikhlaas qul waa lagu aqrinayaa waa wakhti kasta. Waa la yaabeen iyaga, mayna su'aalin. Kolkii la soo noqday ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam loo sheegay oo la yidhi saasuu ninkaasu yeeli jiray. Bal weydiiye buuri danta maaragtay uu sidan u yeelahay, danta ku xumbaaraysa maxay tahay? Wuxuu yidhi waa sifatu raxmaan, Ilaahayga raxmaana tilmaanihiisa ee abskaabkiisii keli waa towxiidkay ka hadlaysaa, waaxidnimo ya. Kolkii la weydiiyey oo sheekhu waa kii sababu nusuulka inoo sheegahayey, la yidhi ilaaha aad sheegaysa eed leedahay ilaaha ha laga cabsado, ma dahaba, ma fidla, ma kana, bal noo tilmaam. Tilmaantii baa sidan ku timi, Ilaahay inuu keligii yahay, axad yahay, kii danaha xaajooyinka loola qastahayey inuu inaga qunuudna, Ilaahayow waxna sii gurayna, salaadan aan tukanayna Ilaah, salaadina kulligeed waxaa weeye waa addoonkii Ilaahay ayay u kala dhexaysaa suuradda. Marka ninkii wuxuu yidhi saxaabigii, yuuna hadalku iga fakanine, wuxuu yidhi sifaturaxmaan baa wey baarka saasaan u jeclaaday. Bal nasiibadnidiisa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam u sheega Ilaahay inuu jecel yahay. Weliga ninkan badan miyaad arteen? Suuratul Ikhlaas waa baabkaasay ka hadlaysa Ilaahay waxdaaniyadiisa, inuu keligii yahay, inuuna dhalin, isagana la dhalin, wax maaragtaaye u dhigmo oo mathiilana inuusan jirin. Ina haddii la dhalay ama isagu uu dhalay, meel bidaaye inuu meel ka bilowday ahaan lahayd, meel lagu dhammaado. Marka labadii suuradeeda kalena waa dhaqankeenna, kulligood waa wada dhaqankeenna. Tii hore ninkii xumaan la yimaada wuxuu la kulmahaya ayaa lagu inoo sheegay, ixdaruu qabla alwuquuc, intayna dhibaata dhicin digtoonaada. Suuratul Ikhlaasna towxiidkii inay ka hadlayso oo fadligaa iyo qiimadaa leedahay, oo si dhaba haddaad u aqrido ood aqrido inaad fawaa'id badan iyo khayraad badan kala kulan, lianna waxdaaniyadii Ilahay baad qiraysaa. Waxdaaniyad Ilaahay wax ka horeeya oo laga hormarinayaana ma ay jirto. Labadanna waxaa weeye waa dhaqan aakhare iyo dhaqan adduun bay labada xumbaarsan yihiin. Waa adkaar waad ku xirsi xidhanaysaa kolkaad seexanayso, wakhti kasta maba ka daalaysidba. Nabigu calayhi salaatu wasalaam intuu gacmihiisa saa u jamciyo kolkuu hurdada bilaabo iyo intuu saa u aqriyo saddex goor intii uu ka gaadhi karo korkiisa iyuu saa u marin jiray.
Waa xifdi Ilaahay uu siiyey Qur-aanku. Marka saddexda suuradood umbaan hadda ku soo khasisay. Marka waxaa weeye Qur-aanka caynkaasabaa inuu dhammaaday ee fadligiisa Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: kan idinku khayroon waa ninkii Qur'aanka barta, dadkana sii bara. Hadda Qur-aankii macnihiisii baa laynoo aqrinaya, layna siinhayay. Macnihii Qur-aanka ood barato wax ka qiimo badanna ma jiro. Isagii waa taqaanaa macaanidiisa, suurad walba, aayad walba meesha ay ka hadlayso iyo macnahay xumbaarsan tahay baa layna siiyey. Oo sheekhu bifadlihi wa cadlihi, Ilaahay cadlilaahi uu Ilaahay inoogu salliday, inoogu diray inaan in badan oo cilmi leh oo maaragtay in badan oo cilmigii u baahan yaa jirta oo kii garanhayayna uusan aqrinaynin oo meelay wax kaga dhacayba uuna aqrinaynin, kuwii kale u baahnaana aysan u imanayn oona cilmigiiba aan la rabin. Ilaahay nabiga calayhi salaatu wasalam wuxuu ku yidhi: waqul rabbi zidnii cilman. Bal Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo waxyiga saa oogu degahayo yaa Ilaahay wuxuu weliba amrayaa: Ilaahay Rabbigaa bari cilmi inuu ku siyaado. Ilaahayow cilmi isii. Cilmigii saas ahaabaa kuu soo galbaday oo masaajid la arko iyo makaan la arko iyo madrase la arko inooga socda. Cilmigii caynkaas ahaabaa laynoo sheegay oo laynoo sharxayey oo laynoo caddaynhayay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: man yurid illaahu bikhayran yufaqihu fi ddiin. Khayran kelimada culimada waxay dhahaan waa nakiro, wax yar bay ku dhacaysaa. In cilmi Ilaahay khayr yar ninkula doono cilmiga ayuu fahmisiinayaa, yani faqihu fi diin, diinta ood fahamta wax ka khayr badanna culimo Allah ma jiro. Liannahu dhaqanka wixii xumaa buu kaaga digay, diintii wixii wanaagsanaa bay kuu sheegayaa iyo diintii kuu sheegaysaa. Oo alfiqhu fi diin shay ka horeeya ma la helahayo. Cilmigii marka muxuu u baahan yahay? Barasho, inaad cilmigii barato. Maxaa daba yaalla? Haddii aad barato inaad ku camal fasho. Haddii cilmi aad barato dhibaatada ka dhacaysa ood ku camal fali weydo mashaakilkeeda ayay leedahay. Waa yuhuud waxay naarta ku gashay, waad ogtihiin. Suuratulbaqara awalkeeda ilaa maa sha Allah intaa lala hadlaayay, ataamuruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaab, intaa xumaantooda lagaga warramahayay. Macnaha taas waxaa weeye cilmigii waad kasaysaa, waa dadkii waad u sheegaysaa, ma amar baad bixinaysaa, adigiina kuma dhaqmaysid, ma ku dhaqmaysid, laa beliya baas iyo lif iyo dawaraan baad wadaysaa. Marka cilmigii ha lagu dhaqmo. Faa'iidada barasho cilmigiina xaggee lagu baran? Cilmiga xaqiiqda waxaa ah meesha lagu barto waa cilmigan xalaqaadka la yidhaahdo, cilmigan kada fadhiga la yidhaahdo. War cilmi aan fadhi lagu akhrisanin culimo Allah lama baranayo. Walaalayaalow, cilmi aan fadhi lagu akhrisanin lama baranayo. Ogaad masaladaas iyada ah. Ya masaladaas iyada ah waa la tuuray. Cilmiga xalaqaad baa loo fadhiisan jiray, waa la sabri jiray. Hadda dadkii sabir ma leh, 5 daqiiqa ma fadhin karti. Intaa sheekhaas hal suuratul ikhlaas intuu ku aqrinaya waa sii ordaysaa, balaayaa maaragtay ku kaxaynaysa oo ku dhaqaajinaysa. Cilmigii fadhiga lagu baran jiray, sheekhihii cilmiga aqrin jireen waxay u aqriyaan bay la'yihiin run ahaan. Sheekhaas meeshuu ka yimaado waad aragteen, haba wato gaadhi, laakiin meesha uu ka yimaado waa la ogsoon yahay. Dadu wuxuu aqriyay u baahan yahay, dadkiina cilmigii waa u baahan yihiin, xalaqaadkii dad badan oo cilmiga, laakiin maxaa la kari laayahay? Fadhigii iyo xalaqaadkii waaba lala yaabiba. Waa maxay wadaadkan meesha ka dhawaaqun baa la leeyahay? Ma wax hadda cilmi xalaqaad la yidhaha miyaa jira? War cilmi aan xalaqaad lagu baran nafci male xaqiiqatan, biduuni kalaam. Waa masale aan soo marray, xalaqaad baan wax ku aragnay, madaaris iyo jaamacadna wax baan ku aragnay, laakiin kolkii miisaanka aan isu saaray halihii masaajidda aan ku ereerinay, halihii baa naga hadhila run ahaan. Oo maaragtay hadda sheekhan wuu dhigtay madaaris, wuu dhigtay, waad ogsoontihiin. Ha ahaatee cilmiga ka hadhila ee caawa halkaa fadhiisiiyey waxaa weye waa cilmiga xalaqaadkii. Waxuu madaaris ka akhristay meeshaan caawa labuuna soo fadhiisan, ee cilmiga halkaa ula soo fadhiistay waxaa weye cilmiga xalaqaadka masaajidii uu ku soo dhegaystay. Sababtaa waxaa weye kitaabkii hadda qur-aanka ahaa waa la bilaabay, suuratulbaqara laga soo bilaabay, suuraddii u dambaysay suuratunaas ahayd baa yaa la gaadhsiiyey. Cilmiga xalaqaadka taa fadliga iyo qiimaha iyo sabirkaa iska leh. Haddii aan xalaqaad jirinna diintu runtii sideedaba way tegi lahayd, way baabi'i lahayd, way dhumi lahayd. War cilmiga xalaqaadka ha loo soo noqdo, cilmiga xalaqaadka ha la nooleeyo. Kutubtii carraday ka badatay, cilmiguna biaqsaami anwaac badan buu leeyahay. Mufasiriinta waad aragteenoo sheekhu waa idiin aqrinayay. Nin cilmigiisu, nin mufasira cilmigiisu axaadiistu kitaabkiisu u badan yahay, kanu tafsiir biltafsiir buu sida Ibnu Kathiirka iyo dadna qawaacidkii baddaasi ku wada hayaan. Dad macna nin walba marka culumtii baa carrada ka badan. Fiqiga aw fiqhulislaam aw yaa akhrista hadda maanta fiqhulislaam, kitaab fiqhi ahoo meel lagu aqriyo masaajideenna magaalada dhan ee intaad aragteen leeg ma jiro.
Xaaraamta iyo xalaasha wixii ku kala jeegay waa fiqhiga islaamkii lama hayo. Ya dad badan oo garanhaya way jiraan oo raggankada maaragtay dhallinyarada ah, raggii maaragtay duqayda ah, dad badan oo garanaya cilmigaa u jiraa, laakiin waa laga tegey. War cilmiga xalaqaadka ha loo soo noqdo, cilmigii ha la barto, walaalayaalow, ha lagu camalfalo. Cilmi aan camalfal lahayn waxaa weeye lama aqbalayo. Horta sifo guud hadduuna ruuxu cilmi lahayn acmaashiisa oo dhan de waa khasaare weeye, leanna waxaadan u dhaqan lahayn. Maanta adoon tusaale ahaan gaadhi aqoonin miyaad intaad maaragtay qaadato halka furuhun ku majiiri? Maya. Waxaa weeye cilmigiina waa saa, cilmigii barashu u baahan yahay. Ha loo sabro cilmiga, ha loo sabro, ha la adkaysto, ha la bilaabo suuradda, yani suuraddan ha la bilaabo, kitaabkan xadiidka ha la bilaabo, fiqigan ha la bilaabo, salaadii say ku halaabaysa ha la ogaado, cibaadaadkii ha la barto, acmaashii maaragtay buyuucdii ha la barto, buyuucdii iibkiisi wax loo kala gadanhayay, ankixadii ha la barto, jinaayaadka iyo dhaawic iyo wixii saasa ha la barto. Culumtii oo dhan hadda dariishaday ka baxsan tahay, ikhwaani. Ya waaba lagula yaabi, waxaa lagu leeyahay waxaa hadda yaaba awood u lahoo sabri karo oo hadda raggan dhallinyarada ee madaarisaha dhigta waxay ku dhihi yaaba intaa u fadhin karo oo wuxuu intuu kitaabkan kada dhameeya intaa la eg aakhirkiisa intuu bilaabo wada dhammayn kara. Taasna waxaa weeye waa khalad weyn. Ninkii cilmi u jeedow oo ruuxa islaamka ee islaamka inaan waxaa maadaama nin islaam aad tahay waa lagu su'aalayaa cilmigii inaad walaalkaa u faa'iidayso. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi haddii ruux idaa maata ibnu aadama inqataca camaluhu ilaa min halaatin, ruuxu hadduu dhinto waan dhimanaynaa, waan isognahay. Acmaasheennii hadda maqrib baan tukannay, cishihii inaan tukannana waa rajaynaynaa, darsi baynu dhegaysanaynay, tafsiiroo yacni khayru tafaasiira oo shay la akhristo oo la dhegaysto qur-aanka ilaahay oo macaaniisa laisu sheegi oo ugu qiimo badan tahay, camaalkii baa kuu socdaa. Intaa masaajidka aad ku ictikaafaysa dhex fadhido laka ajri baa kuu socda. Laakiin kolkii aad dhimato qabri lagu geeyo maalintaasaa kugu dambaynaysa. Marka dad waxaa jira acmaashooda isagoo dhinta ay soconayaan. Dadkii maxaa ka mid ah? Masaajidka gurigan oo kale ninkii dhisay, madrasadii dhisay, dugsigii dhisay, intaa masaajidka intaasoo ruux baa ku tukanaysa. Weligii ruuxii waa tegey, sadaqadii waa u socotaa, ajrigii tawaabkii masaajidka u dhisay. Wuu dhintay, sadaqadii ha la xidho lama odhanayo, acmaasha kalea joogsanaysa. Maxaa kale? Ilmo oo wanaagsan baad ka tagta oo tarbiyatul awlaad arrintaana ay soo gudagelayso. Ilmihii wanaagsanaa waadigii waa tagto, waa dhimatay, ilmahaagii waa addoon mu'mina weeye oo kuu soo ducaynaya, masaajidii ku dhex jira, khayraadkii ku dhex jira, kuu soo ducaynaya. Waladun saalixun yadcuu lahu, nabigu calayhi salaatu wasalaam. Cilmun maxaa nidhi? Yacni sadaqa jaariya waa masaajidka iyo meelaha biyaha laga qoday, xayawaanka iyo dad iyo dunyaba ay cabayaan iyo yacni sadaqada masaajidka waa sadaqa jaariya oo socotoon marnaba joogsanaynin. Waladun saalixun yadcuu lahu, ilmihii aad dhashay oo kuu soo ducaynhaya ajrigii wuu kuu soconhayaa, ma go'ahayo. Ogow, ajrigii yani ajrigii ducada ilmaha aad dhashay way ku soo gaadhaysaa, laakiin shardi inuu mu'min yahay kuu soo ducaynayo wey. Hadduu mujrim faasiq oo jinnoole uu yahay muxuu ku tarayaa? Isagii baa naftiisa u khasaarsane. Maxalu shaahidkeenna hadda waxaa weeye cilmun yuntafacu bihi. Sheekhan hadda tafsiir buu aqrinaya, Allah ka abaalmariye, rag badan unbaa ka faa'iida ficlan. Raggii haddii maalan darsigii aad bixisay, qur-aankii aad dadka bartay, qur-aankii macnihiisa aad siisay, fiqhigii macnihiisa aad siisay, xadiidkii dadka aad u aqriday, adigiina tii alla kuu qumtay, ninkii kaa dambeeyey cilmiga aad bartay aqrinaya ajri baa kuu soconaya. Waa waxaa weeye cilmun yuntafacu bihi, cilmi lagu intifaacayo. Waa cilmiga ka horeeya tafsiirka ood macnihiisii baratay oo ka nadiifsan miyaa la heli? Maya. Marka cilmi yuntafacu bihi aan raadsano, ikhwaanii. Tarbiyatul awlaadna ninkii ilma haysto ilmahaaga waa inaad hagaajisato si uu kugu soo duceeyo. Khayraadka waa inaa maarata Ilaahay saabiqu ilaa maqfir si uu yidhi, khayraadkana waa inaa nin walba ninka kale ooga hormaro. Waqti waxaa jira nin walba meel la dhigahayo, camalkiisa oo dhan uu go'ahayo. Shayga keli ee lagu nabadgelina waa waxdaaniyada Ilaahay. Ilaahay oo waxdaaniyadiisa aad qirto, cilmigiisii uu kuu soo deji. Cilmigan maxaa loo soo cabas miyaa loo soo dejiyey? Ciyaar lama soo inaan ku dhaqanno. Waa dastuur rabbaani ah weeye oo Rabbigu aan uu ku talagalay inaan ku dhaqanno oo meeshii inoogu talagalay jannada aan ku tagno. Haddii aad ku dhaqanto lakal ajir waa kuu soo muflixuuntuu ka mid yahay. Haddii uu ku dhaqmi waayana dee naartiisa islaa naarinta buu gelayaa ruuxa isaga. Marka kolley sheekh baa iga dambaynhaye, baaraka Allahu fiikum, cilmiga xalaqaadka lagu dadaalo. War ninka raggiina dhallinyarada ahee inay wax bartaan rabow, khaasatan idinkan gacanta idinku fiiqaya oo aad baa laydin daruursan yahay, cilmiga xalaqaadka u soo noqda. Oo ragga ruuxii wax yaqaana, nin walba wuxuu nin hadda cilmiga oo dhan koobaya miyaa jira? Maya. Nin walba qadar buu yaqaanaa, nin walba qadarkuu yaqaana, ka dhibcisto, ka maala, ka barta. Annagu kolley saasaan idinkula talinaynaa.
Waxaana rajaynaynaa Ilaahaygii khaaliq ahayna abuuray ina ahaysiiyey inuu qalbigeenna nuur geliyo, khaatumada inoo suubayo, cilmigeennu cilmi yuntafacu bihi uu ka dhigo, kii aqrinhayay iyo kii dhegaysanhayay iyo kii mustamic ahaa ee kii qasadaan intaa aad u soo socoto, sida xadiidka nabigu inoo sheegay, ya ninkii cilmi dalbahaya, yana ninkii dariiqaada oo dalbahaya cilmi, Ilaahay wuxuu u sahlaya nabiga calayhi salaatu wasalaam dariiqan ila aljanna yuu u sakhirayaa. Bal ogaada ninkii kitaab la aqrinayo xalaqaad lagu aqrin halkaa ooga soo socdayow ajrigaa iyo khayrkaa badan inaad leedahay. Maqsuudku waxaa weeye man yuriid illaahu bi khayran yufaqihu fi diin, rabbi ninkuu la doono khayr diinta garashadeeda ayuu fahmisiiyaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam waxkam.
ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أما بعد، waxaa maran walaala caaw halkan waxaa inoogu dhammaaday kitaabka qur-aanka. Ilahay wuxuu yihi: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakan liyadabbaruu aayaatihi waliyadakara ulil albaab. Low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illahi wa tilka alamhaal nadribuha linnaas. Inama almu'minuuna aladiina idaa dukira allaha wajilat quluubuhum waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Wakadalika habata can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu qaal: khayrakum man tacallama alqur'aana wacallamah. Sheeqayni baa joogaa, Sheekh Cumar oo sheeqayge. Haddii meesha sheeqaada hadduu joogo waxma sheegi karti, wuxuu kaa kala fakan. Sheeqi baa joogaa sooma, hoosh way iska kala fakani doontaa. Ilaa insha Allah waxaan rabaa inaan tusaale yar bixiyo, lianna tafsiirkii waa inoo dhammaaday, sheekhaynina wuu ina wacdiyey. Markaa wacdin kale uma sii baahnin. Aniga markaa tilmaamo yar oo kookooban baan bixin doonaa. Waxaan qaldana sheeqaa joogaaye, sheeqaa sixi doonaa. Qodobka koowaad, nabiga sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: man axsana ilaykum macruufan fakaafi'uuh. War niman yahow, ixsaan ninka inii sameeyo ninkaa ha loo abaalguda, fakaafi'uuh. Haddiina u abaalgudin karina ha loo duceeyo nabi sal Allahu alayh wasalam. Waa xadiis nabi salawaatullaahi wasalaamu calayh. Hadduu qofka ixsaan kuu sameeyo, hadduu qofka wanaag kuu sameeyo, qofkaa abaalgud waa inaad siiso, beddel siiso. Haddii kalena qofka waa inaad u ducayso. Sheekha markaa caawa tafsiirka dhameeyey, haddii waxaan ugu abaalgudnaba garan mayno. Suuratulfaatixa laga soo bilaabo qur-aanka, suuratu naas oo caaw lagu qatimay, intaan ninkii u soo fadhiisanay oo macnaha tafsiirka oo balaaqadiisii aad garanayso macaanidiisa nagu dul akhriyey, caaw waxaan ugu kaaftoonna ama ugu abaalgudno maba naqaanaba, waxaan ugu abaalgudno ma garanayno. Haddii maanta meelaha qaar aan joogno ama waddamada qaar aan joogno, gawaarida halkan taalla oo sheekha sadaqada loo siino oo qur-aanka lagu khatima ciidda ka badan lahayd. Ilaa Afrikaan baa naho, Afrikaan wax ma bixiyo. Waxaan arki jiray Sacuudiya sidaa la ii sheegay, maalan culummada markay habeenkii khatimaan qur-aanka, qur-aanka markay khatimaan, nin kastoo jeebkiisa wax ku jira ama wax bixini karo asagoo qur-aankaa sharfi, hataa barkooda waxaa lii sheegay gawaari inay soo gadaan, gawaarida qaaligeed ay soo gadaan culumada la siiy. Maxaa waa khatmul qur-aan. Sheeqa ma dalbanin oo raggaa taraawiixda tukiya ma weysan, walaakina qur-aanka Ilaahay bay aqaanaan wuxuu yahay, qur-aanka Ilaahay wuxuu yahay aqaanaan. Marka hadda waxaa weeye sheekh waan u ducaynaynaa, wax kale maba haynee waa inaan u ducayno.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa cimrigiisa inuu barakeeyo, cilmigiisana cilmi naafic inuu ka dhigo, annakana Ilaahay inuu nagu anfaco ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Ninkii haddii wax kale qur-aankaas ku abaalgudana ajirkii wuu leeyahay. Waxaa niman yow la rabaa dacwada in laisku kaalmaysto, dacwada in laisku kaalmaysto oo dadka ducaadoo diinta wado inaad ku garab istaagto caqligaada, maalkaada inaad ku garab istaagto, wax la qabataa la rabaaye. Nin walo waxaa waye dhinacaada ayaan diinta laga soo gelin. Intaa waa xadiiskii nabiga, waan ka bixi. Waxaa halkan inoogu dhammaaday kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakan liyadabbaruu aayaatihi waliyadakaruu lalbaab. Ilahay wuxuu yidhi waa kitaab, kitaabkaa waan soo dejinnay, Nabi Maxamedow adaana kugu soo dejinnay. Kitaabkaa waa kitaab barakaysan, inay aayadihiisa ku tadabburaan baana loo soo dejiyey. Wax isbeddel ma nagu dhacay? Qur-aankii suuratulfaatixa laga soo bilaabay caawa suuratu naas lagu geeyey, wax isbeddel la yidhaahda ma jiraa? Xagga dhaqanka wax nagama beddelay? Xagga nolosheenna wax ma ka beddelay? Aayadda ka Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin la ra'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illaah wa tilka alamhaalu nadribuha linnaasi lacallahum yatafakkaruun. Ilahay wuxuu leeyahay qur-aankan haddii buur aan ku soo dejin lahayn, buuraha haddii qur-aan lagu soo dejiyo, Ilaahay wuxuu leeyahay buurahaa qashuuci lahaayeen, cabsi bay la daadan lahaayeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala saasuu leeyahay. Adeegeenna bal u fiirso, annakana qur-aanka la akhriya nama saameeyo, axaadiistii nabiga inama saamayso. Waxaa garani markaa cudur baa inugu jiraa oo qalbigeennaa jiran. Mar hadduusan qur-aanka ku saamaynaynin, wax kale kuma saamaynayo, walaa xadiis nabi baa ku bedelaynin, walaa fiqi la akhriyaan ku doorinaynin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo caddeeyey qur-aanka, wuxuu yidhi haddii buure aan ku soo dejini lahayn, buuraha way dadilaac lahayn. Maxaa? Min khashyati illaah. Aayadda ka Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu oga hadlay dadka mu'miniinta sifada lagu yaqaano. Mu'miniinta waxaa la yidhaahdaa kuwa marka Rabbi subxaanahu wa tacaala la xuso wajilad quluubuhum, quluubtoodaa cabsanaysaa, way argagaxaysaa, quluubtoodaa khowf geli. Haddii lagu dul akhriyana zaadatum calayhim zaadatum iimaana, iimaan baa u ziyaada. Iimaan maxaan ka wadaa? Waxaa la rabaa iimaan inuu noo ziyaado. Tafsiirkaa intaa ku soo taxneen oo dhammaaday, iimaan waa inaan siyaadsanno. Qur-aanka markaan akhrinno iimaan waa inuu noo ziyaado. War qur-aanaa iimaan ziyaadin, haddii qur-aankii taa akhriso, qur-aankaa akhrisay, qur-aankiina wax buu kaa bedeli waaye, cudur baa ku hayaa, dib ugu laabo. Waxaan Xasan Bas inuu ahaa iyo Maxamed Ibnu Siriin miduu ahaa garan mahayo, yaa masaajid soo galay. Nin baa markaa wax wacdiyey. Ninkii hadduu wax wacdiyey, sheekhi wuu isbedeli waaye. Wuxuu yidhi waryaa kaale, laba mid wey, inuu adiga cudur ku hayo iyo inuu aniga cudur ahayo, labadaa mid un wey. Leanna wuxuu yidhi wixii ima bedelin aa akhrinaysa, jirkaygii isma bedelin. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku caddeeyey wajilad quluubuhum waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Waxba iima ziyaadin. Marka wuxuu yidhi cudurka ama anigu ahayaa oo quluubta ka jiran, ama wuxuu yidhi adigu ku gabayn. Maxaana qodobka waa fadlu qur'aan, qur-aanka fadligu leeyahay. Nabigu sal allahu alayh wasalam asagoo qur-aanka ka hadlay wuxuu yidhi khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Waxaa niman yahow inigu khayr badan ninka qur-aanka barto dadkana baraa inigu khayr badan. Xadiiska Imam Bukhaari baa soo saaray, waa xadiiskii sheeqad uu nagu wacdinay. Khayriye ma doonaynaa oo khayr ma rabnaa oo dadka qofka u fiican inaad noqoto ma rabtaa? Waa inaad diinta Ilaahay barato, dadkana barto. Meel kale aan ka raadinay sharaf. Sharaf maxaan ka raadinay? Adduunyaan ka raadinay. Sharaf maxaan ka raadinay? Waxaan macno lahayn baan ka raadinay. Ilaa khayriyadii iyo wanaagga wuxuu ku jiraa man tacallama alqur'aana wa callama. U fiirso, ninka qur-aanka barto dadkana baro, kaasaa horta dadka ugu khayr badan. Wakadalika habata can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, waxaa kaloo nabiga ka sugnaa inuu yidhi ina allaha Ilaahay yarfacu wuu ku kor qaadaa bi hada alkitaabi aqwaama wa yadacu aakhariin. Nabig wuxuu yidhi sal allahu alayh wasalam, kitaabkan qur-aankoo yaroo aragteen oo jeebka la gashado, nabigu wuxuu yidhi Ilaahay qoluu kor ugu qaadaa, sharaf bay ku helaan, adduunyada wanaag bay ku joogaan, aakharana jannaatilfirdows ay ku galaan oo jamaacadii Nabi Maxamed bay noqdaan salawaatullaahi wasalaamu calayh. Qolana qur-aankan hoos buu u dhigaa.
Adduunyadana dulli bay ku joogaan, aakhare markii la gaarana naartaa lagu afuufayo, naar baa la geliyaa. Soo ma rabna markaa inaan kor noqonno? Nin walba sharaf wuu rabaa inuu kor noqdo, magaciisa in la sheegsheego wuu rabaa, mujtamaca inuu ka muuqdo wuu rabaa, aakhare janno inuu galana wuu rabaa. Intaasoo dhan kitaabka Ilaahay baa laga helaa. Ninkaan kitaabka Ilaahay baranin oo kitaabka Ilaahay ku dhaqmin oo kitaabka Ilaahay qaymaynin oo kitaabka Ilaahay xifdinin oo ku dhaqmin, ninkaa sharaf meejo ma taallo. Haddaa rabta maal fara badan hayso, haddaa rabta qabiil tolweyne ka dhalo, haddaa rabta dowladda jago ka hay, marba kitaabka Allah hadduu kaa fogyo adigana ka fog tahay, waxba meesha kuuma yaallo. Wakadalika habata can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, waxaa kaloo nabiga ka soo inuu yidhi: man qara'a xarfan min kitaabillaahi falahu xasanatun waalxasanatu bicashri amhaaliha. Nabig wuxuu yidhi sal alay wasalam, hal xaraf ninkii akhriyo, xarafkaasoo kitaabka Ilaahay ka mid ninkii akhriyo, horta xasanuu leeyahay, hasha xasanadana bicashri amhaalihaa baa loogu dhufan. Markaasuu nabig wuxuu yidhi sal alay wasalam, aniga aliflaamiin xaraf ma dhahay, alif waa xaraf, laamkana waa xaraf, miinkana waa xaraf. Qur-aanka Ilahay markaa haddaa wada akhriso maxaa malayn? Qur-aanka Alla 10 aayad haddaa ka akhriso meeqaa xarfood way farabaan tahay. Waxaa ka nabi sal alay wasalam uu xadiis ku yidhi saxiixe: war qur-aanka akhriya, fa innahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabi. Nabi wuxuu yidhi sal alay wasalam, war qur-aanka akhriya, war qur-aanka la akhriya. Maxaa maalinta qiyaama qur-aanka umaani asoo socdo, suuratulbaqaray u horayso, Aala Cimraanna ay ku xigto, qur-aanka umaan maalinta qiyaama. Nabi wuxuu yidhi qur-aanka la akhriyo. Muxuu samaynaya hadduu imaado qur-aanka? Muxuu qaban? Shaqaduu qabani waa qur-aanka maalintaa wuxuu qabtaa, wuxuu u shafeeci liasxaabihi, asxaabtiisu u shafeecaa, dadka adduunyada ku akhrini jiray oo adduunyada ku dhaqmi jiray oo dadka beri jiray, dadkaas u shafeeci. Adig qur-aan ba haddaadan akhrin, yaa kuu shafeeci? Qur-aanka Ilaahay haddaadan akhrin, macnihiisana aadan baranin, qur-aanka Ilaahayna wehel aadan ka dhiganin, cid kuu shafeecaysa male, qur-aanka kuuma shafeecayo. Bale nabi sal alay wasalam wuxuu inoo caddeeyey dadka qur-aanka Ilaahay aan ku dhaqmin, bal qur-aanka aan jecleen, maalinta qiyaam inuu dacweyni doono. Maanta aan isweydinne, qur-aanka Ilaahay maxaan ka akhrinaa? Inteennan haddii hadda su'aal la isweydiiyo oo la yidhi war saakam intuu saake wax ma akhrisay, laba iyo saddex baa laga yaabaa inay dhahaan qur-aanka jus baan ka akhrinay, ama waxyaalaha kale waa la akhriyaa, Ingiriiska si fiican baa loo akhriyaa, sawaaxiliga waa la akhriyaa, beentiya barabagaanka waa la akhriyaa, fadhi kudirirka waa la fadhiisaa. Qur-aanka Ilahay wax fadhiisa maxaa loo waa? Kutubta marka la akhrin yaa dhegaysaa? Cidna ma dhegaysato. Kitabta marka la akhrin, nicmada dhacayso iyo waxa ciddee dhegaysataa, ciddee ka faa'iidaysataa? Maya. Intee la jiraa dadka maqan yihiin? Maya, way joogaan. Meelaha la fadhiiso waa la garan, fadhi kudirirkiiyo meelaha qabiilkiiyo waddanka looga hadla iyo meelahaasaa la aadaa. Haddii hadda caawa iclaan la bixin lahaa oo la yahay masjidu tawxiid, nin mas-uuloo dowladda mas-uuliyiinteeda ka mid baa caawa shir ku qaban rabaa, rag iska daya, haweenkaa soo xaadiri lahaa, safka horena waaba laisku laayin lahaa. Nin walbaba ninkaa wasiirka inuu gacanta geliyo wejigiisa arko oo kitaab Alla maa loo soo xaadir, hadalka Ilaahay maa loo soo xaadir, ma wax ka qayim badan baa jira? Waa maya. Markaa nabig wuxuu yidhi sal alla alayh wasalam, maalinta qiyaamu qur-aankan shafiic. Talo waxaan ka yaabay annaka qur-aanka inuuna dacweeyo. Sababay tahay kitaabka Ilaahay waan ka tagnay, hataa barashadiisi, hataa hadda ilmihii waan u diidannahay in yaroo Ilahay naxariis moogin. Ninkeenna noogu fiican oo dugsiga qur-aanka geyso wuxuu rabaa cunuga farta inuu u barto si iskoolka si fiican oogu baaso. Waan isnaqaanaa, waxba isku qarin mayno, aad baan isku garanaynaa. Reerkii maanta ilmahooda taxfiid geeyaan maalan oo yidhahaan qur-aanka Ilaahay waa inuu xifdiyo, qur-aanka markuu xifdiyana sheeqa mufasirkan u geyno, sheeqa tafsiirka bari, waxaa lihi ilmaha waa ku ciyaartay, mustaqbal male ilmahan, ilmaha mustaqbalka looga ciyaaray. Maxaa ilmahan qur-aankun daba taagan oo qur-aan wuu dhameeyey, haddana tafsiirka loo sii wada muxuu yahay? Halkaasay naga maraysaa. Ilaa ilmaha salaad waa in la kalahiyo. Bal ee barkeenna waxay inaga gaartay kaniisado ilmaha inaan geyno. U fiirso, kaniisado, iskool ma ahee, kaniisado inaan geyno. Aabbihii waxaa arkaysaa masaajidku ku jiraa, cunugina kaniisad buu dhigtaa. Bal adi laba isqabasi, cunugii kaniisad baa geysay. Iskoolada qaarkooda waa kaniisado, waa la yaqaanaa, oo Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan khayr Allah siiyo waa kuu taqwa ka istaayiri iskoolada qaar ninka geeya ninkaa waa gaal, islaantana way ka furan tahay. Kuwaasaan u jeedaa, kuwan caadiga ma ahan. Ilmihii xaggaa geysay, Ilmihii maxaa la bari hayaa? Ilaahay waa saddex. Haye, ilaahaada waa Ciise. Haye, Nabi Maxamedna waa cadowga koowaad. Haye, ilmihii baa la barhayaa. Adigana masaajidkaa ku jirtaa waxaa leedahay laa tajidu qowman yu'minuuna billaahi walyowmi alaakhir, isqabasi adi. Adigana salaad baa tukan, Ilaahay waa keli baa leedahay, waa axad, waa samad, lam yalid walam yuulad ayaa masaajidka ku akhrin. Cunugina Ilahay waxaa leeyahay waa saddex, isqabasi adi. Ma isqabasiin kartaa? Lisma qabasiin karo. Ujeeddada maxay tahay? Waxaa la rabaa Qur-aanka Rabbi subxaanahu wa tacaala ninka inaan akhrino. Ninka kitaabka Ilaahay akhriyana maalinta qiyaama asagaa kuu shafeec. Maalintaa maalin ka baahi badan ma lahan addoonka. Maalintaa maalin uu ka raba in la garab istaago ma jirto. Waa keligaada, qaraabo ma lahan, raxim ma lahan, buuryadii aa ku dhalataa qabtaa, kabala'aan baa tahay, waa qaawan tahay. Maalintaa gargaar baa u baahan tahay. Maalintaa gargaarkaa u baahan tahay, Qur-aanka Rabbi subxaanahu wa tacaala ninka akhrin jira oo ku dhaqmi jiray, ninkaa waa loo gargaari. Xadiiska kana wuxuu yihi sal alay wasalam, Qur-aanka fadligiisa oo ka hadli, dadka yaa imaam u noqon? Aqra'uhum likitaab illah. Haddii la rabo imaam in la samayso, yaa laga dhigan? Ninka Qur-aankiina ugu garanay baa laga dhigi. Bal sharaftu fiirso. Adduunyada yaana hogaamiyaa oo salaadiina tukin? Aqra'uhum likitaab illah, ninka Ilaahay kitaabkiis garan, kaasaa dadka ugu qiimo badan, ugu khayr badanna waan soo marnay. Intaa waa axaadiista Nabi sal alay wasalam. Culummada waxay ka dhaheen u nimaadna fadliga. Cabdullaahi bin Mascuud ayaa waxaa laga sheegaa inuu yidhi: idaa ra'aytum alcilma, war cilmi haddaa aragtaan, fanthuruu hada alqur'aan. Riwaayad kale, haddaa cilmi rabtaan, qowl kale, haddaa cilmi rabtaan, war Qur-aanka barta, fa ina fiihi cilmu alawaliina waalaakhariin. Kuwii hore cilmigooda iyo kuwa dambe cilmigoodoo dhan Qur-aankanuu ku jiraa. Adi cilmi ma rabtaa? Cilmi haddii aan rabno, Qur-aanka waa inaan baranno. Waxaa laga soo wariyey Masruuq ninka la yidho, nin taabici buu ahaa, ragga weliba waaweyn buu ka mid ahaa, saxaabada cilmi badan buu ka qaaday. Wuxuu yidhi markaa, saxaabada wax allahi waxaan weydinnay, saxaabada maana su'aalin shay ilaa wa cilmuhu fi lqur'aan. Saxaabada shay maana weydinin, waxaan ogaanu yidhi shaygay noo sheegeen markaan dib u laabanna Qur-aankuuba ku jiraabo, wax Qur-aanka ka maqan male. Maa faradnaa fi lkitaabi min shayin wey. Cabdullaahi bni Cumar ayaa isagana waxaa laga wariyay inuu yidhi, laga soo raray, calaykum bilqur'aan, war nimanyahu dushiinna Qur'aan ha ahaado, fatacallamuuh, horta idinka barta, wa callimuu abnaa'akum, carruurtiinnana bara, fa innakum canhu tas'aluuna, waa niila weydin, kafaa bihi waacidan liman caqal. Cabdullaahi bni Cumar baa waxaa laga soo naqliyey inuu yidhi, war dushiinna Qur-aanka ahaado, horta Qur-aanka idinka barta, Qur-aanka dadkana bara, carruurtiinnana Qur-aanka bara, maalinta qiyaamana waa niila weydin. Carruurta Qur-aanka ma barteen mise miina barin, horta waa niila su'aali. Kaasaana inigu filan, Qur-aankaa inigu filane asaga barta. Ninka qalbiga caqli hayana wacdi Qur-aanka ugu filan, wacdi Qur-aanka ayaa ugu filan. Qur-aanka Ilaahay wax kastaa asagaa macnaha shaafiye oo ku filan wey. Intaa waa Qur-aanka fadligiisa. Cilmigaan u soo laabanna, waxba yaan ma arta caawaan iska xoogaa waan sabraynaa, meel ka fiicanoo la fadhiisa ma lahan. Qur-aanka Ilaahay baa meesha ku dhammaaday, degdeg ma lahan caaw, xoogaa waan is sugaynaa. Cilmiga fadligiisa u nimaadno. Sheeqaa cilmiga inooga hadlay, khayr Allaha siiyo. Waagi hore cilmiga loo rarani jiray, saxaabadana u rarani jireen, bal ambiyadii baa cilmi raadsadeenoo Nabi Muuse waa ku cilmi raadsaday. Markuu wacdiyey reer Banu Israa'iil, yaa la yidhi, adiga wax kaa cilmi badan ma jira? Markaasuu yidhi, maya. Ilaahay baa ku canaantay, waa lagaa cilmi badan yaa la yidhi, nin baa jira kaa cilmi baa ku Khadar aadi jiray. Cilmiga markaa muxuu fadligu leeyahay haddaan barto? Cilmiga waa ka fadligiisa. Wa min adillati calaa fadli alcilmi, cilmiga fadligiisa adilada ku tusina waxaa weeye, ana Allah Ilaahay caza qaalib ahaaye wajalla weynaaye, amara nabiyahu Muxamed sala allahu calayhi wasalam, nabigiisa wuxuu amray masiida min alcilm, inuu cilmi siyaasado. Waxaa la yidhi, waxaa tiraa waqul rabbi zidni cilma, Ilaahayow cilmi ii ziyaadi dhah baa nabi sal alay wasalam. Saasaa cunaa waxay dhihin, wa kafaa bi hada sharafan lilcilmi, cilmiga sharaf waxaa ugu filan Nabi Maxamed baa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leey, waxaa tiraa waqul rabbi zidnii cilma, Ilahay cilmi ii ziyaadi. Ilaahay muu dhihi Nabi Maxamedow Ilaahayow carruur ii ziyaadi, Ilaahayow maal ii ziyaadi, Ilaahow jaahiya wax kale ii ziyaadi. Waxaa la yidhi, waxaa tiraa waqul rabbi zidnii cilma, Ilaahow cilmi ii ziyaadi. Sharaf ka sarrayso oo la gaaro ma lahan, sharafta taasaa ku tusin.
Wa min adilati kadalika calaa fadli alcilmi, cilmiga fadligiisa adilada kutusina waxaa ka mid eh yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waaladiina uutuu lcilma darajaat. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi kuwa Ilaahay rumeeyey oo iimaanka laga helay Ilaahay kor buu u qaadaa. Waaladiina uutuu lcilma darajaat, u fiirso, kuwa cilmiga la siiyena darajay sii dheer yihiin. Qofka iimaanka leh Ilaahay darajiya wanaag buu siiyey, haddana maxaa ka sii sarreeya? Markuu cilmi ku darsado kuwa cilmiga la siiyey darajaad bay leeyihiin. Wa min adilati kadalika calaa fadli alcilmi wa ahlihi waxaa ka mid eh ana Allaha caza wajal wuxuu dadka u khayr badnaysiiyey ahlulcilmi. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi culamaa. Ilaahay waxaa uun ka baqaa dadka culammada. Nin jaahil Ilahay kama cabsan karo, jaahil baate maxaa ka cabsan? Ilaahay waxaa uun ka baqaayoo dhab oga cabsani karaa dadka culummada. Sharaftaasaa ku filan, iyadana waa sharaf kale cilmiga fadligiisa. Wa min adilati kadalika calaa fadli alcilmi wa sharafi waxaa ka mid eh Ilaahay baa wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ti alxikmata faqad uutiya khayran kaiir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ninkuu doonuu xikmada siin, ninka xikmad la siiyeyna khayran kaiir, khayr fara badan baa la siiyey. Waxay leeyihin culammada xikmada cilmiga wey, cilmigoo la barto iyo sunnada nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayh. Wakadalika wa min aladilati kadalika calaa sharafi alcilmi wa ahlihi, cilmiga sharafta iyo fadliga iyo qiimaha uu leeyahay iyo dadka barto, hadalkii nabiga u daliili sal allahu alayh wasalam. Nabiga wuxuu yidhi man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Ilaahay ninkuu khayr la doono muxuu fahansiiyaa? Diintuu fahansiiyaa. Yucallimuhu lama dhihine, yufaqihu waa layidhi. Khayr Ilaahay hadduu kula doono diin buu ku fahansiin. Waxaa garan ninkaan diinta la fahansiin khayr meeja uma yaallo. Diintoo la fahma asalkeeda maxaa ka mid ah? Kitaabka Qur-aanka oo macnihiisa la barto. Kitaabka Qur-aanka lafdiga keli la akhriya ma aha, kitaabka macnihiisa waa in la barto. Annaka waan xifdinaa lafdiga, ilaa macnaha ma naqaana maya. Quraadeenna waxaa laga yaabaa inta badan macnaha inaysan aqaanin. Qur-aanka macnihiisa waa in la barto. Markaa Qur-aanka macnaha iyo lafdiga isla barato, markaasuu Qur-aanka qiimo yeelan. Amaa lafdiga keli soo maaha, hawshiisa sidaas ma ahan. Wa min adilati kadalika calaa sharafi alcilmi wa ahlihi, cilmiga adilada ku tusin sharaftiisa waxaa ka mid a nabig wuxuu yidhi sal alay wasalam man salaka ariiqan yaltamisu fiihi cilman sahla llaahu lahu ariiqan ila aljanna. Nabig wuxuu yidhi sal alay wasalam ninkii waddo qaado, waddadaasna cilmi uu ku raadin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u sahlaa waddo uu jannada ku gaaro. Oo soo janno raadin ma waxa masaajid soo galnay hadda? Maxaan soo galnay? Jannaan raadin haynaa. Maxaa loo tukani? Maxaa loo soomi? Maxaa sadaqa loo bixin? Maxaa khayr loo samayn? Intaasoo dhan jannaa la raadin sooma? Jannadii la raadinayo maxaa lagu helaa? Cilmigii. Nin walbaba hadda intuu soo baxay soo waddo cilmi umaadan soo qaadin. Nabigu sal alay wasalam wuxuu inoo sheegay ninkii waddo qaado cilmina ku raadin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka muxuu u sahli waddadii jannada. Lama dhihin ninka maal waddo u qaado, ninka guur waddo u qaado, ninka qabiil waddo u qaado, ninka mansab waddo u qaado. Waxaa man salaka ariiqan yaltamisu fiihi cilman, cilmi ku raadin, cilmiga sharaftaasuu leeyahay, sharafta ayuu leeyahay. Wa min adilati kadalika calaa fadli alcilmi wa ahlihi, cilmiga adilada sharaftiisa ku tusini waxaa ka mid ah qaala sal allahu alayh wasalam, nabiga alla wuxuu yidhi idaa maata ibni aadam inqataca camaluhu ila min halaath. Ibni aadamka hadduu dhinto camalkiisa wugu, adiga ma dhimate, camalkaada waa istaasheen, ilaa min halaath, saddex mogi. Saddexda waxaa ka mid ahaa cilmin yuntafacu bih. Waa xadiiska hadda sheeqeena unagu dul akhriyay. Cilmi adiga dadka aa bartay oo lagu intifaaca, intuu cilmigaa socdo, cilmigaa intuu socdo adigana ajirkii baa leedahay. Inteenna hadda caawa sheeqaan ka dhigaysana 100 iyo something maalan, nin walbaba cilmigii uu qaatay intuu sii sheegay sheekh hadduu dhinto intaa ajirkii uu leeyahay, ajirkii uu leeyahay. Marka wax la heli kara maaha. Nin walow yaan lagaa badin, cilmiga baro, dadkana bar. Wa min adilati kadalika calaa sharafi alcilmi wa ahlihi waxaa ka mid eh cilmiga sharaftiisa iyo ehelkiisa sharaftay leeyihin waxaa ka mid eh Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu yidhi qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru uli lalbaab. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi ma siman yihiin qof wax garan iyo dadaan wax garanayna? Ma sina wey. Nin kitaabka Ilaahay xumbaarsan oo kitaabka Ilaahay macnihiisa yaqaano oo sunnadii nabiga yaqaano oo fiqul islaam yaqaano iyo nin jaahil sheekh ma sinno, ma sinno, iskumana dhowo. Adilo fara badan baana ku soo aroortay, ma ka gaarayno labadaa qof inaysan sineen.
Masalan ninka diinta la aqaanay, tusaale yar baan ku siin. Caawa oo dhan ninka caamayga hadduu salaatuleyl u taagnaado, caawa o dhan salaatuleyl baa u taagneed. Ninkii cilmiga yaqaanana ceshihii buu tukaday, wuu seexday, asaga kaa fadli badan. Adiga caawa dhan taagneed asaga kaa fadli badan. Maxaa? Hadda adiga jaahil baa ta, waxaa samayn maba taqaanid, asagana waxaan cilmigu u leeyahay. Marka cilmigoo la barto wax sahlan ma ahana, waa sharaf. Taasna fadliga cilmigaan uga gudbi. Waxaan ku soo gabagabayn cilmiga iyo maalka farqiga u dhexeeya muxuu yahay? In cilmi laga shaqeeyo oo qofka cilmi uu barto dadkana uu baro, iyo inuu qofka maal un ka shaqeeyo, yaa fadli badan? Ibnu Qayim u fiirsa, wuxuu leeyahay Ibnu Qayim, wuxuu yidhi: alcilmu miiraathu alambiyaa, cilmiga waa dhaxalka ambiyada, waalmaalu miiraathi almuluuki waalaqniyaa. Wuxuu yidhi farqiga u dhexeeya cilmiga ambiyadaa laga dhaxlay, alculamaau warathatu lambiyaa, waa xadiis saxiixa. Culammada ambiyaday dhaxleen. Ambiyada maxaa laga dhaxlay? Cilmi baa laga dhaxlay. Wuxuu yidhi maalkana muluug baa laga dhaxlay, rag aqniyaa ah, Qaaruun iyo raggii lamidka ahaa baa laga dhaxlee, ambiye maal lagama dhaxlin. Nin nabi oo taajir ma aragta adiga? Maya. Waa farqiga koowaad. Adiga markaa cilmi haddaa barato, dhaxalka ambiyadaa qaatay, yaa qaadatay. Maal haddii gacanta lagu geliyana meeluu kula galay oo muluugta wixii laga dhexli jiray aqniyada wey. Qodobka labaad wuxuu yidhi: alcilmu yaxrisu saaxibah wa saaxibu lmaali yaxrisu min maalih. Ibnu Qayim wuxuu yidhi farqiga u dhaxeeyo cilmiga asagaa qofka ilaaliya, xumaantaa samaynayd asagaa kaa celin, wuxuu ku leeyahay ha samaynin, waxaan ma bannaanee iska daa, cilmigii baa kaa reebi. Amaa maalka soomaha adigaa ilaalin, tuugada adigaa ka celin, albaabiha adigaa u soo xiri, adigaa xisaabi, deynti adigaa soo aruurin, adun baaba daba taaganbo. Amaa cilmiga soomaha asagaa ku ilaalin. Farqiga saddexaad wuxuu yidhi Ibnu Qayim, maalka wuxuu ku tagaa annafaqaat. Maalka haddii la bixiyo la bixiyo wuu dhammaadaa. 10,000 baa haysatay, 10kii baa nin siisay, Ilaahay oo bedel kuu keenay, waxaa gacan kuma haysid. Amaa cilmiga soomaho mar allay marka la akhriyo wuuba ka sii daraaba. Mar allay markaa kitaabkan dhammayso ku soo celiso, markaasaa ka sii garan, uu ku ziyaadaa. Farqiga kale afraada u dhaxeeyo wuxuu yidhi: alcilmu yaxtaaju ilayhi almuluuku faman duunahum, wa saaxibu lmaali yaxtaaju ilayhi ahlu lcadami waalfaaqa. Wuxuu yidhi Ibnu Qayim raxmatullahi calayhi, cilmiga ragga madaxda way u baahan yihiin, waxa ka hooseeyo faqiiriintana way u baahan yihiin. Oo tusaalaha muxuu yahay? Ninka taajirkaa sheequn buu daba socdaa, war sheeqow zakada see nooga bixiyaa xoolahan, sheeqow waxaan ma xaaraan baa mise waa xalaal, waxaan ma ribaa muxuu yahay, sheequn buu daba taagan, keligii meel ma mari karo. Ninkii faqiirka ahaana sheeqi buu hooseeyan, wuxuu leeyahay sheeqow seen u tukadaa salaada, bal iga sax. Ninkii sheeqi nin kastaa u baahan, kii madaxdaa u baahan, kii taajirkaa u baahan, kii faqiirkaa u baahan, nin walba wuu u baahan yahay. Amaa ninka maalka haysa soomaha yaa u baahan? Ninka xoolola'aan faqiirun baa u baahan. Ninka taajirkuma baahna, hataa ninka asagoo kale uma baahno, ninkaan waxba haysanin keli baa u baahan buu yidhi. Siaa cilmigaa fadli badan. Qodobka shanaad oo aan ku soo qatimi, sheekh asaga uu badiyay, waxaa ka mid eh wuxuu yidhi cilmigoo la jeclaado waa daaco kastaa asalkeeda wey. Cilmigoo la jeclaado iyo cilmigoo la dalbo waa aslu kullu taacatin, daaco kastoo asalkeeda waa inaad cilmi jeclaato, cilmina dalabto. Dalabka cilmiga aad raadinayo socoto waa cibaado, dalabka cilmiga aad dalbayso waa cibaado, jaceylka waa cibaado. Saasaa Imaamu Shaafici muxuu leeyahay, yacni qofka salaadaha sunnaha waxaa ka fadli badan iyo cilmiga barashihiisa cilmiga. Maalan masalaa rabtaa inaa, maxaa rabtaa inaa maalan masala baarta diini, salaad salaatuleyl inaad tukatana waa rabtaa, masalada inaad baartaa ka fadli badan buu leeyahay. Masalan inaad darsiga soo xaadirtaa rabtaa iyo maahe inaad salaada iska tukato, cilmiga inaad soo xaadirtaa ka fadli badan buu yidhi. Amaa xubulmaali soomaho, maalka jaceylkiisa iyo maalka oo la raadiyo, wuxuu yidhi aslu kullu sayi'atin, xumaan asalkeeda oo dhan waa maal la raadiyo, ilaa Ilaahay qofku waafajiya khayrka ma ogiye. Maalka oo la raadiyo adoo jahlina aad ku raadiso, wuxuu inoo caddeeyey sheekha inay khatii'ata iyo gef asalkiisa wey, macnaha meelo xun buu kaa tuuri. Intaasna macnaha waa cilmiga fadligu leeyahay. Tawqiirulculamaa baan ku gebagabay, culummada la tawqiiriyo oo la weyneeyo. Ayaamaha waxaa muddaa dadka madax kajin baa la noqdaba, madax kajin. Waxaa arkaysaa dadkii sunnadii nabiga xumbaarsanaa, kitaabka Ilaahay dusha ka hayay iyo caamadii waaba isku da.
Raggii yaryaraa ee ardayda ahaa iyo raggii diinta xumbaartana waa isku wada da, saas maaha. Dadkan Ilaahay baa sharfay. Alculamaa warasatu lambiyaa wey. Culummada ambiyaday dhaxleen. Nabiga dadka ma ka sarreeya mise ma ka sarreeya? Ambiyada way ka sarreeyaan, sooma? Way ka sarreeyaan. Culummadana way sarraysaaya, ogaada nimayo. Culummada waa in la ixtiraamo, meelahay fadhiisanaya waa in la hagaajiyo, la socodka ayaka waa inaa ku badiso. Dad kale intaa la socon lahayd, culummada la soco. Xadiis nabigaa ku soo aroray sal alla alayh wasalam kama gaaree. Dadka culummada waa in la ixtiraamo, la weynay. Saasaa Imaam Muslim u fiirso. Imaam Bukhaari waa halkaa ka dhunkada madaxa. Markuu halkaa ka dhunkada yaa wuxuu yidhi: "Iga tag, lugahana aan kaa dhunkada, lugahana aan kaa dhunkada, ka tag," buu yidhi. Ustaadki, macnaha asaatidadayda ustaadka ka mid baa tahay, aan kaa dhunkada. Sharafta halkaasay gaartay. Waxay gaartay ragga qaar ee culummada diin u soo raadiyaan, sheeqoo hurdi markay gurigiisa imaadeen inay albaabkiis ka fadhiisteen. Sheekha amin dambe hadduu soo baxabo, arday boor badan oo siigada dabeesha garaac wey: "War maxaa meesha ku fadhiisiyey? Cilmi baan kaa rabay wey. Haddi maxaa gurigii uu soo garaaci ways?" Maya, wuxuu yidhi: "Anaa cilmi raadinay, inaan ku sharfo meeshan fadhiiso, anaa mustaxiq ah." Anaa garmaa intay naga maraysaa, meel inaga mar waa la yaqaanaa. Sheekha kursiga isagoo ku fadhiyaan sii dhaqaaqnaa. Sheekhaa soo fadhiisan, ardaygana dib buu ka umaadaa. Marka lala hadlay waa la yaqaanaa. Waxaan ku hadalno waxaan leenahay caamo iyo ardaybo, culummada Ilaahay baa ixtiraame, ixtiraamna. Waxaa kaloo adilada ku tusin culummada oo la ixtiraamin oo la taxqiiriyo waa lagu gaaloobaa. Adilada hadda ka hadli maayo. Culummadoo la taxqiiriyo oo waxuna culimmadii tawxiidka sheegaysay oo Qur-aanka noo bayaaminaysay, hadduu qofka taxqiir u arko inaysan waxba ahayn, hadduusan u arko qofka isagaa ku gaaloobi. Markaa culummadeennana aan ixtiraamno. Man axsana ilaykum macruufan fakaafi'uu waaye. Sheekhan aan karaamina. Billahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.